Mudane Aadan Barre Ducaale, soo dhowow. Sayid Aadam, marxaban bika. Waa madrasadaadii iyo markaskaadii iyo meeshii aada garabka u ahayd bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa culummada iyo mashaayikhda ajilada ah. Marxaban bikum. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo macluumaad ku saabsan madrasada Khadiija oo wax badan lagu soo celceliyey ood ka dharagsan tihiin. Baan rabaa dhowr qodob inaan ka tilmaamo madrasadan ta'siiskeedii ama bilaabisteedii hore. Haddii aan u laabano, sida la ogyahay, madrasadan waxaa la asaasay hijriyada markay ahayd 1413, xaggana waafaqsanayd miilaadiga 1993dii. Markaas ayaa madrasadan la as-aasay oo in gabdho gooni looga dhigo oo gabdhihii madaarista ku jiray la keeno la kulmiyey. Laakiin waxaa hor ka horreeyey gabdhahaas in halkan wax lagu bari jiray hooyooyinka waaweyn. Markaas waxaa lagu asaasay sanadkaas in gabdhihii madaarista wiilasha wax la baran jiray in la keeno, siday haddaba noo sheegaysay walaasheen Ustaada Ruqaya ay ka mid ahayd dadkii maalintaas la keenay ee lagu asaasay. Alxamdulilaah, madrasadan Ilaahay waa barakeeyey. Juhdi badan iyo ikhlaas badan baa lagu as-aasay, lianna haddaysan juhdi iyo ikhlaas aanan lagu as-aasin, miraha intan gaara maysan dhasheen. Maanta alxamdulilaah, madaarisadan dadkii ka takharujay baa horteenna taagan oo macaahid as-aasay oo maraakiis maamulahaya. Kuwan saddexdan markas hadda waa saddexda markas ee waaweyn ee shaqaynhaya ee jira. Waxaa jira maraakiis kale oo yar yara oo ayagana jidka kusoo jiro oo ayagana la as-aasay oo bilow ah, insha Allahu tacaala, oo nagala soo qeybgeli doona xaflooyinkeenna dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka madrasadan hadda sanadkan ardada ku jirto, bimacnaa dadka ka takharuja hor waa u badnaayeen, guud ahaana waanu u sheegi doonaa. Hadda xaaliyan ardada ku jirto waa 394 arday baa hadda ku jirta bijamiici maraaxiliha madrasadan. Dufcadan hadda takharujaysa ama sanadkan xafladeeda loo fadhiyo waa dufcadii 22aad, waa kooxdii 22aad ee madrasadan ka takharujta. Koox walba oo takharujtana miro iyo faa-id aada u fara badan baa laga helaa. Jaamacadahay galaan, maajisteer bay gaareen, waa macalimiin, jaamacaday macalimaad ka yihiin, maraakiis bay asaaseen, dacwaday wadaan. Allaha barakeeyo. Miraheedina waxaa la wadaagahaya ayaga iyo intii wax soo bartay ee culummada ah. Marka cadadda sanadkan hadda ilmahan xafladooda aan u fadhino ee takharujay tiradoodu waa 63 arday. 63 arday ayaa takharujtay oo dufcadan aan u fadhinaa xafladoodii maanta. Haddii aan kasoo bilowno maalintii la as-aasay madrasadan ilaa hadda inta ka takharujtay ee arday ah waa 1165 arday ayaa ka takharujtay. Marka waa madrasada waa weynaatay, dadkii ka takharujayna ayay bay gaartay. Bimacnaa halkan waxaa hadda dhigta gabdhihii ka baxay caruurtoodii baa dhigta, bal caruurtoodii baa bogay. Marka maasha Allah, marka sanadkan haddii aan gadaal ugu noqono, mudane Aadan Bare, Allaha barakeeyo, wuxuuna amray inaan cunug bixin waayo rusuumka madrasada aana waxbarasho loo diidin. Yacni cunug waxbarashadii ama rusuumkii iska bixin waayey inaanan loo diidin, waxbarashadii loo diidin bimujarad lacag buu bixin waayey, idankaasuu bixiyey, annagana waan ka aqbalnay. Waalidiintana waxaa lanooga baahan yahay inaan u ducayno, lianna qof walaalka ah oo kugu kaalmeynaya ilmahaadii inuu diinta Ilaahay barto, ma aha maadi hataa wuxuu kugu kaalmeynayo, ilmahaadii inuu diinta barto kugu kaalmeynayo, duca buu kaa mudan yahay, abaal iyo garab buu kaa mudan yahay. Nabiga sala Allahu calay wasalamna waa kuu lahaa: "Laa yashkuru llah man laa yashkuru nnaas." Qof aan dadka u shukrinin Ilaahayna uma shukriyo. Marka walaalka garabka noo ah mahad iyo abaal baan u haynaa, Allaha barakeeyo, adinkana soo dhowaada.
Waxaana ku bilaabeynaa inaan sida runtaa aad iyo aad ugu mahad celinno sheekhaanagii, waalidkaanagii, Sheekh Maxamed Cabdi. Insha Allahu khaatimad Allah u wanaajiyo, inta cimrigiisa ka dhimanna cibaado iyo caafimaad Allah ha siiyo, khayrka faraha badan ee Ilaahay sababta ooga dhigayna Allah uu aqbalo, camal saalixan Allah oga dhigo.
Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaynaa walaalkeen mudanaheena Aadan Barre, kheyr Allaha siiyo. Culimmadaanadan ag fadhido waan soo dhoweynaynaa, Sheekh Xasan Cabdicali, madaxa guddiga Jaamacadda Mustaqbal, Sheekh Jaylaani waa nala fadhiyaa, iyo culimmada kale iyo odayaasha, Xiiray oo asagana Madrasatu Munawar, Sheekh Maxamed Daawuud oo Madrasa Salaam. Kulligeen waxaan leenahay Bashiir Xasan miya, Sheekh Xasan, Sheekh Bashiir asagana waan soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay intiinan waalidkaa ku soo dhowaada, idinka si gooniya u soo dhowaada, sababtoo ah hawshaan idin hayno waa taqaanaan, madrasada hawsha idin haysana waad ogtihiin. Annaga waxaan nahay shirka, annagii iyo idinka waxaan nahay dad shirka ah oo hawl isla leh. Maantu sida runta xafladda horaan aan qaban lahayn bishii Shacbaan yay noqotay inaan maanta qabanno. Waadna ogtihiin oo xaaladdaas, xaaladdii hadda waddanka oo dhan ka jirta iyo adduunka oo dhan ka jirta ay noqotay. Ilaah naga kor yeelo musiibadaas iyo balaayadaas, caafimaad Ilaahay hana siiyo. Dadkana haddii bani aadamku waa iska dhib badan yihiin, Ilaahay wax buu tusaya, ayagan inay wax arkaan waaba rabaan. Baalkii waa la garan waayey meeshuu ka imaaday, ilaa aminkana lama garanayo. Insha Allah Ilahay caafimaad hana siiyo. Aniga hadalkayga ma dheero. Gabadhaas Hodan ayaa wixii ku saabsanaa madrasadu warbixinteedu gudbisay, ayadaana ku aaminay. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah waxaan rabnaa gabdhaha inay madrasadu maamulkeeda la wareegaan. Waadna arki doontaan insha Allah maamulku uu sii fiicnaan doonaa. Bes ani hadalkayga wuxuu ku kooban yahay inaan idin soo dhoweeyo. Xaaladdiina waa laydin sheegay. Khayr Allaha siiyo walaalkeen Aadan. Madrasadu maalinta ula soo bilowday waxay ahayd 2007-dii. 2007-dii hadda meeqaa sanaa laga joogaa? 14 sano. 14 sano uu xafladda madrasada imaanaya. 14 sano muddo yar maaha, waa muddo la daali karo, la cajisi karo, la jiran karo, wax iska kaa bedeli karo. Marka markuu ruux uuna isbedeli waayo, sidiis uuna iska yahay, waxay ku tusi meeshaa inuu wanaag iyo niyo wanaag iyo khayr ka jiro. Khayrkaas Allah uu aqbalo. Hadda markaan leenahay Aadan wax wanaaguu noo samey, dadka qaar baa meelaha dhihi, maxaa ninkan daba dhigay meeshan, wadaadadan maxaa ninkan daba dhigay? Laakiin haddee maxaa la yidhi, qorax soo baxday, qorax soo baxday ma la qarin kara? Ma la qarin kara? Ninkii isku dayay qorax soo baxday inuu qariyo muxuu falay? Isagoon baa iska rafaaday, ma ogi, qoraxdii waa un soconun. Meeshan keliyana ma aha, waad ogtihiin hadda saddexdaas madraso oo haweenka ay goonida u leeyihiin oo ardadii madrasada ka baxda aad maqlayseen ay hogaaminayaanna, tabtaasuu garab ugu yahay. Saddex hadda way jiraan, laba kalena way soo socdaan insha Allahu. Labadaas soo socdaana waad ku dari doonaa. Soo diyaar ma tihid? Diyaar. Saddexdaasna saddex kalaan ku dari doonaa. Hadda labaa diyaar ah. Insha Allahu kulli waan wadi doonaa ilaa madrasadu ay magaaladu ay noqoto tacliinta haweenka ay cirkaa marto biidni Illaah. Dabcan waad ogtihiin dadka bani aadamka farahaas wey lama sin ma sinno. Ninkii aan waxba heli karinow, ninkii aan waxba heli karinow, gabadhaada madrasada keen hadduu Ilaahay kugu ogi. Haddaad wax bixin kartana gabadhaada keen, lacagtiina bixi. Waxaan malaynaa waa laba hadal oo iska cad, sooma? Ninka Ilaahay ku og yahay ha dhaho aniga waxba ma hayo, sidan un baa la yeelaya insha Allah. Khayrka Ilahay uu furaya. Madrasadana meel private iyo meel hanti in laga dhaliyo la rabo ma aha, waa meel la rabo in diinta lagu barto. Marka halkay waaban dheereeye, waxaan aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaana jecelnahay sida runta walaalkeen inay aad iyo aad loogu mahad celiyo. Intiinan waalidka ah waa idin taabanaysaa arrintaa. Haddii aad gabadhaada adi lacag ka bixisay, midda miskiinta oo garab fadhida in lacag laga bixiyo, ayadana aday dan kuu tahay, aday dan kuu tahay, madrasay dan u tahay, diintay dan u tahay, magaaladii bay dan u tahay. Marka kuwo badan oo ku daydaana insha Allahu aan rajaynayna. Isaga naftiisu hadda 14-kaasana dad muuse keenin, dad inuu keenaan rabnaa. Waa masjidkaan u dhiibayn hadda, keligaa keli ha soconin, kuwo kale oo siyaasiyiin oo ayagana siduna kale inaa keentaan rabnaa, leanno ma dhala inuu noqdo lama rabo. Madrasada hadda way sii dhalaysaa, asagan maxaa la rabaa?
Inuu dhalo. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhow.
Waxaan halkan ka salaamayaa oon maaragta u mahadcelinaya, alxamdulillah, martida sharafta leh iyo waalidiinta, culummada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay bahadiis iyo fadligiis ayaan ku gaarnay meeshan. Kadibna Ilaahay sababtuu noo soo adeejiyo culummada anagay ahayd. Ilaahay ha barakeeyo cilmigoodan, cilmi naafic Ilaah ka dhigo insha Allah. Annagana kuwa ku sugnaaday oo ku dhaqa diinta Ilaah nooga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa aad iyo aad inaan maaragtay isagana ugu mahadceliyo mudanaha sharafta badan oo aabaha dacwada ah oo ah walaalkeen Aadan Bare Ducaale. Ilaah khayr siiyo badan, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu kabo acmaashan uu bixinayo. Sababtoo ah annaga alxamdulilah waxaan ahayn ardaydii kow lagu furay Madarsa Khadiija maalintii la bilaaba. Kow an fasalka koowaad aan ahaa anoo maalintii talaadadii liiga salaam wiilashii gabdhaha isku jireen. Arbacadii markaan akhrisanaa, sabtidii nala soo raray. Waxaa la dhahay meeshan yaa nigala furi madarasa gabdha bis u madax bannaan. Anigoo fasli uulaa dadkii maaragtay maanta soo xaadiraan ahaa. 12-kii sanana Ilaahay maaragtay fadligiisa iyo nimcadiisaan ku dhameeyey. Kadib iyo culummada dadaalka maaragtay iyo juhdiga ayna siiyeen, sheekhasha anaga Ilaahay khayr siiyo iyo macallimiinta anagi, garabgal weyn baa runtii ka helnay oon laga helin meel tacliin ee yeesho kale. Waxaad kasi kartaa shareecada Islaamka ah inay taho diin naxariis ah, sababtoo ah qofka culeys kasta oo haysto haddana arday wuu noqon karaa, wuuna dhammayn karaa, wuuna ka maaragtay wuu ka faa'iidaysan karaa. Marka waxaan rabani kow mid hor horta gabdhaha ardayda inaan usoo jeediyo kelimad ah: waxbarashada Ilaahay subxana watacaala ninka uu ka soo waaye, kadibna waa qofka wax baranaya jaceylkiisa. Taas ay tahay maanta waalidiinta in badan waa la canaantaa. Waxaa leeyahay ardayda imtixaan la geeyo, waxbarashada la geeyo, gabdhaha waxbarashada la geeyo, maadiga la geeyo, diiniga la geeyo, waa laleeyahay oo dadka wacyigelin waa lagu sameynaya. Laakiin qofka wuxuu ku meel maraya waa jaceylka ase qofka waxan uu jecel moogi wixii lala jecel ama horta taas aa yaqiinta xaqiiqada ah. Qofkan wuxuu jecel yahay si kasta maaragtay oo ugu rafaado, ugu dhibtoodo, wuu gaari mudaadkiisa, wuu ka gaari. Laakiin haddii waalidka uu jecel yahay, waalid labaadkan uu jecel yahay, oo ninka islaanta qaban uu jecel yahay, oo laakiin iyada ay rabin, islaanta wax baran karto. Ani kolley ilmanimo yaraan maaragtay ku reer yeeshay, alxamdulilah. Garabgal fiicanna waan hele. Anigana Ilaahi subxana watacaala hidaayadii wuxuu i siiyey hanuun iyo jecel diintiisa aan ku barto. Alxamdulilah, wuu igu kaalmeeyey. Sheekhana Ilaaha siiyo, mudiirkana Ilaah khayr siiyo. Dhiirigelin badan baan ka heli jiray oo ay gabdhaha guursadaan inay maaragtay daraasada ay sii wadan karaan. Taa nafteed maaragtay waxay kusiin xoogaho moraal iyo maaragtay iyo qadarin aad qadarinayso waxbarashadaada.